Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo bandhigaynaa hababka loo jaro ama loo dejiyo caloosha soo foocsanaata ama uurkujirta soo kacda ee soo buurnaata ama weynaata ama ballaadhnaata. Calooshaasi inta badan qofka dhibaatooyin bay u keeni kartaa, inay physicalka iyo muuqaalka qofka ama shape-ka qofka inay beddesho oo foolxumo ay ku keento, caafimaad darro inay keento oo caafimaadkiisa ay wax ka beddeshana waa la arkaa. Sidoo kale qofka socodkiisa inay wax ka beddeshana waa la arkaa, qaabka uu xaragoonayo inay wax ka beddeshana waa la arkaa, iyaduna way dhacdaa. Haddaba calooshaasi markay soo weynaado, waxyaabaha inta badan caafimaadku uu qoro ama loo saleeyo ilaa afar baa lagu soo ururiyaa. Poor diet inay dhacday oo qofku cuntada uu qaadanaya aanay balance ahayn ama cunto keliya inuu qaato. Haddii ay poor diet ay jirto, calooshaasi way soo foocsanaataa oo way soo go'daa. Qodobka kale ka qayb qaadan kara waxaa ka mida inay jiraan lack of exercise, qofku inuu cunto uun cuno, jiifsado oo islamarkaana uu fadhiisto, laakiin aanu socod jidhkiisa uu ku samaynayo ama dejin jidhkiisa uu ku samaynayo aanu samaynayn. Qodobka saddexaad waa calool istaag ama constipation inuu jiro muddo dheer. Hadday calooshaadu ay taagantahayna, calooshu way soo fooxsanaanaysaa oo way soo kacaysaa. Sidoo kale qofku inuu gain gareeyo a lot of fat, fat fara badan qofku inuu qaato oo uu isticmaalo xaydh iyo fat badan qofku haddii uu qaato, sida hilibka, cuntooyinka saayidka ah ee dufanka iyo saliidaha iyo borotiinku ay ku badan yihiin iyo waxaa haddii uu aada u qaato dufanka badan iyo xaydha badan, iyaduna way keeni kartaa. Haddaba halkan waxaynu ku tilmaami doonaa habab fudud oo si fiican calooshaad ugu jari karto, xataa adigoo aan exercise samaynin. Qodobka koowaad, kuwan ayaa aada inoo caawinaya. Compositionkan markaynu samayno ayaa aada inoo caawinayo. Biyo ayaynu karsanaynaa. Biyuhu iyaga oo diiran ayaa waxaynu ku dhex daraynaa sinjibiisha nooca qoyan, ayaynu in yar kaga dari doonaa. Biyaha ayaad horkarin kartaa, sinjibiisha iyo biyahana waa isku karin kartaa. Kadib waxaynu ku daraynaa liindhanaanta biyaheeda. Sidoo kale liindhanaanta ilaa diirkeeda waad ku karin kartaa, diirka liindhanaanta oo biyaheedii wadata iyo sinjibiishii jeex yar oo qoyan oo sinjibiisha nooca qoyana oo biyo aad ku karisay ayaad isticmaali kartaa. Intaa markay isku karkariso, marka ay kaa qaboobaan ayaad cabbaysaa subixii. Laakiin waxaa shardi u ah inaanad gaas dari lahayn iyo inaanad laabjeexan lahayn iyo inaanay aciddaada calooshu aanay badnayn. Haddii acida calooshu ay badan tahay, khatarta in gaska calooshu ay dhaawac soo gaadha ayaa badnaanaya ama riskigaasaa badanaya. Haddii aad gaas leedahay ama aad laabjeexan leedahayna, qaabkaa samayn maysid ee waxaad samaynaysaa biyo diiran oo keliya ayaa subax kasta cabbaysaa. Intaasaa kugu filan. Inahaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.